Taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, Jenaraal Maxamed Axmed Sawaaxili, ayaa waxa uu gobolka Awdal u soo magacaabay hoggaan cusub. Mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay gobolka Awdal ayaa hanaanka loo xushay waxaa ka warbixiyey taliya ku-xigeenka ciidanka dabdamiska ee Somaliland, Cabdixamiid Faarax Iidle, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Maanta ay bishu tahay bishii saddexaad, maalinteedii koowaad, 2019-ka, waxaan xilka u kala wareejin doonaa taliyihii hore ee gobolka, Maxamed Maxamed Xiirey, Cabdiwahaab Siciid Isaaq, oo shalayto oo taarikhda 28-kii bishii labaad ee xafiiska taliyaha ciidanka debdemiska sarreeye guuto ay ka soo baxday magacaabista saddex mas-uul oo midna uu noqon doono taliyaha qaybta ee debdemiska iyo taliya-xigeenka qaybta ee debdemiska iyo howlgeliyaha. Waxaa maanta mas-uuliyadda idinka saaran tahay dhammaan gobolka Awdal oo dhan. Waxaa loo baahan yahay halkaan idin soo gaarsiinay inaad ka sii qaadaan. Haddana waxaanu geynay tababar 9 bilood, tababar ayay soo qaateen oo dhinac walba way ka tababaran yihiin. Aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa bulshada in ay wix kasta oo ay la qaban karayaan oo ay u baahan yihiin iyagu. Dhallinyaradaas waa jaamiciyiin. Cid annagu aan eex ku keennay ma jirto, cid aanu qabiil ku keennay ma jirto. Waa saddexdii nin imtixaanka u sarreeyey. Waxay u kala sarreeyaan sida ay imtixaanka u kala sarreeyeen.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay taliyihii hore ee ciidanka debdemiska ee gobolka Awdal, Maxamed Maxamed Xiirane, iyo taliyaha cusub ee lasoo magacaabay ee maanta xilka kala wareegay, Cabdiwahaab Siciid Isxaaq, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Waxaan joogay sanad iyo dhowr bilood ayaan gobolka ka shaqaynayay. Ciidan wanaagsan oo si fiican ila shaqeeyey baan gobolka aan la wada joognay. Aad baan ugu hambalyaynayaa ciidanka cusub iyo taliyaha cusub iyo taliya ku-xigeenka iyo howlgelinta maanta laygu bedelay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hambalya soo dhow baan leeyahay.
Xilka maanta lii dhiibay xil aad u fudud maaha. Waxaana ii gartay oo ii soo dhiibay taliyaha guud ee ciidanka demiska, sarreeye guuto Axmed Xasan Sawaaxili, iyo janan ku-xigeenka Cabdixamiid Aadan Iidle. Waxaan ballan qaadayaa si daacadnimo ah inaan ugu shaqeeyo qarankayga.
Geestooda iyaguna hadalka waxaa iska daba qaatay taliya ku-xigeenka ciidanka debdemiska ee gobolka Awdal, Maxamed Cabdilaahi Askar, iyo madaxa howlgelinta ee gobolka Awdal, Saalax Cilmi Nuur, iyaguna halkaasi waxay ka sheegeen.
Runtii maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin runtii maarata maxay ahayd ka mid ah maalmahanu maarata maxay nolol dee qofka adduunka nolosha marxalad badan buu maraa. Runtii xilka maanta lanoo magacaabayna runtii waa xil aad u culus. Dadkii asxaabo markaad u fiirsato taariikhda dib u raacdo, qofku marka xil loo dhiibo aad bay uga calacali jireen, aad bayna ugu murugoon jireen runtii, oo maarata dee waxaasoo qof dada ayaad maamulaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cadaaladda nagu sugo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu xilkaa noo fududeeyo.
Mar labaad waxaan xasuusinayaa bulshada, anigoo ku hadlaya magaca howlgelinta, inayna iloobin nambarka 990 990, mar walba oo ay aafada dabku dhacdana si ay nooga soo wacaan nambarkaasi.
Geestooda qaar ka mid a ciidanka debdemiska gobolka Awdal ayaa hambalyo u diray mas-uuliyiintan cusub ee lasoo magacaabay.
Waxaan odhan lahaa, horta waxaan hambalyaynayaa saaxiibadayda loo soo magacaabay gobolka.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ciidankii loo soo magacaabay xilalka kala duwan. Waxaanan u sii hambalyaynayaa taliya Maxamed Maxamed Xiirey oo nala shaqeeyey.
Xuseen Ataye Jamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.